Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allahu akbar. Warbixin weyn ayaa soo baxday. Warbaahintii Yahuudda ayaa si toosa u tabinaysa inay ciidankooda ku jabeen waqooyiga Gaza, halkaasna ay isaga soo baxayaan. Dhinaca Xamaas waxay sheegeen in ciidamo isaga baxayay waqooyiga Gaza weerar culus ay ku qaadeen, qaarna ay dileen, qaarna gacanta ay ku dhigeen, hub iyo baabuurna ay ka furteen. Warar dheeraad ah oo la xiriira Dayib Rajab Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkigana, waxa uu sheegay kawaanlaha Gaza ayuu ugu magacdaray Benjamin Netanyahu waa lasoo qaban doonaa, maxkamad ayaana la horgeyn doonaa ayuu ku hanjabay. Xogihii ugu dambeeyey ee warbaahinta dunida ay ka qorayaan dhiigga badan ee ku daadanaya magaalada Gaza ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Aynu ka hormarnay wararka ay baahinayaan warbaahinta Yahuudda iyo kuwa reer galbeedka ayay ku muujinayaan in si toosa ay ugu fashilmeen dagaalkii waqooyiga Gaza ciidankooda infantryga ay ku galeen toddobaadyo ka hor. Dagaalkan oo dhowr toddobaad qaatay ayaa dhiig badan uu ku daatay, dhinacyaduna ay wax badan iska dileen, wax badanna ay iska dhaawaceen, iyadoona khasaaraha ugu xoogan dhinaca Yahuudda uu soo gaaray, maadaama ciidamada Xamaas intooda badan ay yihiin kuwo difaacyo adag ku jira. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil ee Channel 13 ayaa waxa uu soo qoray, daawadayaal, qoraal la yaab leh oo uu ku leeyahay: "Waxaan ku fashilanay waqooyiga Gaza, haddana waxaan isku dayaynaa koonfurta. Guuldarrada koonfurta waxay la micno tahay guusha Xamaas. Weligeed waa in aysan noqon kuwo waaqici ah waxa aynu eegayno. Ma awoodno waqtiyadan, ma xakamayn karno Gaza, mana ku fidin karno Lubnaan, Syria ama meel kale. Arrintan waxay noqotay mid aad u adag. Waxa ugu wanaagsan hadda waa in la sameeyo waa in dadka la afduubay laga saaro Gaza, taasi oo ah xalka keliya ee aan uga adkaan karno guud ahaan kooxda Xamaas. Haddii kalena waa inaynu gacmaha kor u taagnaa," ayuu soo qoray telefishinkan Channel 13 oo ka mid ah telefishinada ugu afka dheer ee Yahuuddu ay isticmaalaan. Haddaba kooxda iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyaguna waxa ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan shan taangi iyo gaadiid kale oo gaashaaman oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen in ay gubeen, ciidan badanna ay gacanta ku dhigeen kadib howlgallo ay ka fuliyeen waqooyiga iyo bariga Gaza. Waxaa la sheegay in ciidamadan baxayeen xilligaasi oo furmaha ay doonayeen inay faaruujiyaan, islamarkaana xaalka uu yahay mid aad uga adkaaday iyaga oo doonayay inay halkaasi faaruujiyaan. Haddaba qoysaska Israa'iiliyiinta ee maxaabiistooda ay ku xiran yihiin Gaza, Xamaasna ay gacanta ugu jiraan, ayaa iyaguna hadlay, islamarkaana sheegay inay sax tahay in ciidamadooda lagu jebiyey waqooyiga Gaza, islamarkaana ay qirayaan in xaalka sida dadka ay moodayaan aysan ahayn oo Yahuudda iyo Maraykankaba xogta ay hoos u dhigayaan mar kasta. Waxayna ku hanjabayaan in ay banaanbaxyo ballaaran ku qaban doonaan Tel Aviv iyo magaalooyinka kale oo ay ku dalbanayaan in lasoo bandhigo xogta rasmiga ee ku saabsan jabka soo gaaray ciidanka Yahuudda. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga, daawadayaal, Dayib Rajab Erdogan ayaa isaguna afka furtay, waxaana uu yidhi isagoo aad u caraysan: "Kawaanlaha Gaza Netanyahu ayaa kaamirooyinka hortooda ka hor qirtay in hadafyadiisa ballaarinta aysan ku koobneen Ramallah iyo Gaza oo keliya. Sidaa darteed difaaca Gaza iyo Falastiiniyiinta maanta waxay ka dhigan tahay in la difaaco Qudus, Maka, Madiina, Dimishiq, Istanbul iyo magaalooyin kale oo Islaamka uu ku xoogan yahay," sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inuu aaminsan yahay mar uun in lasoo qaban doono Benjamin Netanyahu, cadaaladana la horgeyn doono, isaga oo shaaca ka qaaday in marnaba uusan walwal ka qabin in Islaamka ay guulaysan doonaan, dadka kasoo horjeedana ay hoos aadi doonaan. Sidoo kale, daawadayaal, warbaahinta dunida kuwooda ugu afka dheer ayaa warbixino kala duwan ka qoraya xaaladda rasmiga ee hadda dagaalka Gaza uu galay. Waxaana wakaaladda wararka ee AFP ay soo xigatay dad goobjoogayaala oo sheegaya in ciidanka Xamaas maalinba maalinta ka dambeysa ay la soo baxayaan awood dheeraada, islamarkaana ay la yaaban yihiin ciidamadan tiradooda siday u yar tahay, hubka ay adeegsanayaan sida uu qiimihiisa hoos u joogo iyo sida ay isugu kalsoon yihiin oo aysan dhimasho uga baqaynin, halka laga yaabo askariga Yahuudiga ah inuu ku xisaabtamayo mushaaraadkiisa inay u socdaan oo reerkiisa nolol wanaagsan ay ugu noolaadaan, isaguna uu nolol wanaagsan ku noolaado.
Haddaba daawadayaal, wararka kale ee isla arrintan Gaza la xiriira haddii aynu sii eegno, Iiraan ayaa iyaduna afka furatay islamarkaana sheegtay waxa socdaahi in aysan noqon doonin mid ku eg in la laayo dadka reer Falastiin oo keliya. Iiraan waxay ka jawaabi doontaa weerarada ka dhanka ah danaheeda ee Suuriya iyo meel kasta oo danaheeda la xiriira. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidaas yidhi, ninka lagu magacaabo Naasir Kanaani, wuxuuna sheegay in mar walba ay iyagu duqayn doonaan dhulka Yahuudda iyo dadka taageersan, xitaa haddii Carabta ay yihiin, haddii lagu soo xadgudbo meel kasta oo danahooda gaarka ah iyagu ay ku xisaabtamayaan. Tani micnaheedu waxay tahay kooxahan la dagaalamaya Yahuudda innaga ayaa soo dirsanay, cid la hadli kartana ma jirto, innaga ayaana dagaalamayna oo difaacayna haddii la isku dayo in lasoo weeraro. Waxaa sidoo kale arrintan dadka qaar ay ku sifeeyeen in ayba daandaansi iyo hanjabaad ay bilowday Iiraan oo ay leedahay xitaa hubkayga nuclearka waan adeegsan doonaa haddii xaalka sidan uu wax isaga bedeli waayo. Haddaba dhinaca dowladda Maraykanka, xoghayaheeda arrimaha dibadda waxa uu qiray, daawadayaal, in dagaalka Gaza ka socda hanaanka ay Israa'iil u gashay uu horseeday guuldarro caalami ah oo dunida oo idil aan ka qarsanayn, iyadoo hadda uu ka digayo xoghayaha difaaca Maraykanka dhinaciisa Lloyd Austin ninka lagu magacaabo guuldarro kale oo istaraatiijiyad dagaal oo dheeraada xambaarsan in xilligan Yuhuudda ay lugaha la gasho. Sidoo kale Austin ayaa tilmaamay in marka lagu dhex dagaalamayo dad rayid ah ay natiijada dagaalka noqoto oo keliya mid dhinacii weerarka soo qaaday mar kasta dhinacooda dhulka la dhigo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamayaa in ay aaminsan yihiin weerarka maadaama Xamaas ay soo qaadeen in laga badbadiyey jawaabihii laga bixinayey, dadkii rayidka ahaa ee dhibaatada loo geystayna ay noqdeen dad mar walba dhibano u ah isla dadkii weerarka ku soo qaaday. Waxa uu wax laga yaaqyaaqsoodo ku tilmaamay in suuraddii dagaalkan iyo weliba sheegashadii isdifaacidda ee reer Falastiin, waa reer Israa'iil, ay meesha ka saartay weeraradii lagu qaaday cisbitaalada iyo meydadkii halkaasi laga qaatay oo hay-adaha xuquuqul insaanka ay si weyn uga hadleen. Waxaana arrimahan gebi ahaanba lagu tilmaamay in ay muujinayaan in Yahuudda wejigii dagaalka ay kusoo galeen weji kale ay xilligan u wajahayaan. Haddaba Maraykanka ayaa dhinacan marka uu ka dhaliilayo Yahuudda, isla Yahuuddii waxa uu siinayaa hub ay ku dagaalamaan. In ka badan 40 tan oo hubka kuwooda ugu culus ee Yahuudda Maraykanka ay ka heleen ayaa la adeegsaday. Ilaa iminkana Xamaas waa laga adkaan layahay. Dagaalkan waxa uu kusii socdaa muddo 2 bilood ah. Sida dadka arrimaha militariga yaqaana dagaaladii hore ay u galeen Yuhuuddana ay ka faalloodaan ay aaminsan yihiinna, 7 maalmood ka badan Yuhuudda maba dagaalami jirinba. Marka hadda waxaa muuqata dhaqaala burbur, militarigooda oo burburay oo khasaare xoogan uu soo gaaray, sirdoonkoodii oo fashilmay oo wejigii caalamka ay ka aaminsanaayeen weji ka duwan la soo baxay. Dhammaanba xaaladahaasi waxaa lagu sifeeyey in ay yihiin kuwo muujinaya in Yahuudda gebi ahaanba ay hadda ku qasban yihiin in mar kale xabad joojin ay dalbadaan, inkastoo dhinaca Xamaas ay diideen wax xabad joojina inay qaataan, taa beddelkeedana ay sheegeen in xabad joojintaasi ay ka xigaan oo keliya inay iyagu dhan dhammaadaan oo xabadda aan la joojin doonin. Wixii kusoo kordha xaaladaha magaalada Gaza muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Haddii uu ku farxad geliyey, qaybta commentiga aan ugu duceyno walaalaheen. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo marin doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idin ka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.